Markab siday tiro gaaraysa 2091 neef oo geel ah oo laga keenay Soomaaliya ayaa soo gaaray dekedda magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, taasoo ka dambeysay kadib markii dhammaadka bishii Abriil ee lasoo dhaafay ee dowladda Sacuudi Carabiya ay ka qaaday Soomaaliya xayiraadii saarneyd dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya ee loo soo dhoofin jiray suuqyada dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba iyadoo laga duulayo heshiis ay hore u gaareen labada dal Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ee la xiriirtay in xoolaha la keenayo ay soo maraan maxjarada baaritaanka caafimaadka inta aan loo soo dhoofin dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa xusid mudan in dhakhaatiirta maxjarada Soomaaliya ay ku guulaysteen inay aad ugu howlgalaan sugitaanka caafimaadka xoolahaasi, taasina ay keentay in maamulka dekedda magaalada Jidda uu xaqiijiyey in xoolahaasi ay badqabaan, islamarkaana uu fasaxay in laga soo rogo markabkaasi. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo la xiriirtay mudane Cabdulaahi Aadan Wadaadiid oo ah xiriiriyaha ganacsatada xoolaha Soomaaliya iyo kuwa Sacuudiga, islamarkaana ah khabiir ku xeel dheer arrimaha xoolaha nool, ayaa tafaasiil kooban ka bixiyey xoolihii laga rogay markabkaasi iyo ahmiyadda ballaaran ay u leeyihiin dhaqaalaha Soomaaliya.
Waxaan u bushaareynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba in xoolaheenii laynoo furay markabkii ugu horreeyey oo la yidhaahdo Caadil, oo ah maraakiibta ugu European styleka ugu dheereeya uguna nadiifsan dhowrkii markabee joogay dekedda Berbera, in uu halkaa ka soo shiraacday oo uu soo shiraacday maalintii taariikhdu markay ahayd subaxdii 16-kii bishii shanaad 2020-kii, uuna soo gaadhay magaalada Jidda, miina Berber, miinadan Jidda, 18-kii labadii duhurnimo. Kadibna ay dhakhtaradii fuuleen iyagoo eegaya shuruudihii iyo 12-ka ahaa iyo xaaladda xayawaanka xoolaha. Markabkaasoo siday 2091 oo ay kala lahaayeen afar carabo tujaarta xoolaha iyo Soomaali xoolaha lahayd. Xoolahaasoo runtii aada looga soo shaqeeyey oo aada loo soo baadhay oo dhan walba laga eegay, iyadoo weliba ay jirtay roobab oo xoolaha looga baqayo marka ay xilligan roobabka oo kale adhiga iyo gaar ahaan dhogorta iyadoo qoyan haddii lasoo raro finina ka soo baxaan, oo xilli roobabka aana xoolo fiicnayn lasoo raro oo shuruuc ka soo baxo, oo aada runtii isugu taxalijiyeen sidii xoolaha looga taxadiri lahaa inaanay nagu soo noqon sida xoolaha Suudaan dhowrka lixda toddoba markab laga celiyey. Ayaa waxaa runtii arrintaa runtii ay shuruudaha ay dowladdeena federaalka Soomaaliya ay aada uga shaqeysay sidii labada wasaaradood shuruudaha u fulin lahaayeen kuna guuleysteen, taasoo noqotay shuruudihii inay ka soo baxaan maxjarada magaalada Berbera ku yaala, shuruudihii iyo arrimihii lagula xisaabtamayey ay dhakhtarada Sacuudiga eegayeen ee 12 qodob ahaa, taasoo guul u noqotay Soomaalidii inay xoolahoodii noqdaan xoolo nadiifa oo shuruudihii loogu talagalay ka soo baxa, taasoo noqotay inay xooluhu noqdaan xoolo aada u qiimo badan, gaar ahaan xoolaha Suudaan oo lagu celin jiray manaacada iyo xanuunada qaar, inay kuweena noqdeen xoolo manaacadooduna sarreyso, xanuunadii iyo wixii kondishadii lagu xidhana soo wada maray. Halkaasoo runtii wax loo mahadnaqa ah in raggii ka shaqeeyey iyo maxjaradii kasoo shaqeeyey wasaaradaha qaab xanaanada xoolaha meelay joogaan inay guul iyo karti iyo khibrad isu geysteen, iyo qolooyinkii maraakiibta lasoo saaray iyo markabkaa wanaagsana loo dooray, intuba ay tahay sharaf usoo hoyatay Soomaalida meelay joogaanba.
Haddaba Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa aad ugu riyaaqay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ka wado ballaarinta iskaashiga ganacsi ay Soomaaliya la leedahay dalalka dibadda si loo kobciyo ilaha dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.